Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Mar kale barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa isla Etoobiya, gobolka Oromiya ama ismaamulka Oromada. Waxaa jira dhibaatooyin ka taagan dagaalo aan kala joogsi lahayn oo ka dhaca qaybo ka mid ahaa gobolka Oromiya u dhexeeya ciidamada jabhadda Onaag Shane, oo ah qayb hubaysan oo ka tirsaneed ama ka farcantay ama ka go'day jabhaddii OLF ee iyagu heshiiska nabadda qaatay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo jabhadda oon horey idinku soo gudbinay mar hore inay sheegeen in ciidan Eritreana uu ku sugan yahay gobolka ama ismaamulka Oromada iyo sidoo kale Benishangul Gumuska. Mar kale waxay soo saareen warbixin xasaasi ah oo ku aadan ciidanka Eritrea oo markii hore laga calaacalayo uun gobolka Tigreega, balse goobo kale hadda laga soo sheegayo, horena aan idinku soo gudbinay. Haddase waxa ay sheegeen tiro ciidanka Eritrea oo aada u badan oo ku sugan deegaanadaasi iyo weliba dhibaatooyin ay geysanayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka arrimahaasi la xiriira ayaynu qodobkan ku eegaynaa. Jaamacow, bal soo dhowow, gobolka Oromiya maxaa ka socda iyo Benishangul Gumus?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Gobolka Oromiya iyo horta guud ahaanba Etoobiya dee way iska qasan tahay oo waa meel, maxaan ku dhahay, xasaradu ay ka aloosan tahay. Goobaha haddase aada loo hadal hayo waa Tigreega iyo, maxaan ku idhahdaa, to si guud deegaanka Oromada, Benishangulka iyo maaragtay to dhinacan kale ee adugu Axmaarada, meelaha ugu badan weeyaan ee hadda qayladhaanta ama colaaduhu ay ka aloosan yihiin. Haddana sidaasay tahay, Etoobiya dhinaceeda balaaya kama jirto.
Waa nabad.
Waa nabad, waa barwaaqo, waa horumar, waa cadaalad, waa sinaan, waa horsocod. Marka waxaynu fiirinaynaa inagu col aan jirinna u geyn mayno, nabad ay haastaanna ka qaadi mayno, dhib iyo dheeftoona ku kordhin mayno, laakiin sida wax u jiraan un baynu inaga wax uga sheegaynaa. Sharkooda iyo khayrkooda toona waxba nagama gelin. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaa hadlay hogaanka jabhadda OLF ama Onaag Shane loo yaqaano, saraakiisha hogaamisa oo uu ugu sarreeyo Jalmaro qof la yidhaahdo. Waxay sheegeen warbaahintii horta la hadlaan, taleefanada waxay sida Abi u isticmaalo iyo iyaguna u Iyo maya u isticmaalaan, live bay isaga jiraan mar walba, maxaan ku idhahdaa to goob walbay joogaan, maxaan ku idhahdaa to magaalooyin bay haystaan, dhul bay xukumaan, carro adal bay idil bay iyagu ka taliyaan.
warbaahinta caalamiga la hadlaan.
Marka waa niman, maxaan ku idhahdaa to hadda aad moodo inay dhinacooda ay uga shidan tahay Etoobiya. Marka hogaaminta kooxdaasi ayaa waxay ka hadashay xaaladda gobolka deegaanka maaragtay Oromada. Waxay sheegeen in ciidamo Eritriana oo aada u xoog badan oo hadda dhibaatada ka jirta deegaanka Oromiyaba ay tahay ciidanka Eritrea ee aysan ahayn ciidanka Etoobiya. Waxay sheegeen in gobolka galbeedka Oromada marka la yidhaahdo iyo gobolka Benishangul Gumus, labada gobol oo aan filayo inay deris yihiin, ma hube eh, kolley dee cilaaqaadma ka dhexeeya gooniya oo wax badan ay wadaagaan, oo galbeed Benishangulkuna waa gobolka uu ku yaalla dee biyo xidheenku. Labadaa meelood waxay yidhahdeen waxaa ku sugan oo la keenay ciidan gaadhaya 30,000 oo askari.
Eritrean.
Haa, ciidan ka badan 30,000 oo askari oo ciidanka Eritrea ah yaa xaadir kuwa ka howlgelaya dhammaan dagaalada hadda aan gelayno iyo waxa naftii noo keenay ee cagacad waaba ciidanka Eritrea kuleeyihin. Kuwii Itoobiyaanka ahaa waan faraqsanay, kuwanaa soo bedelay marka oo meel looma soconinba.
oo Wixii gobolka Tigreegana dhibaato weli ka jirta leeyahay, waxay ka yimaadeen marka 30,000.
Dhibaatadii Tigree ka jirtay baa Oromiya loo soo raray.
mise Ciidankii Eritrea intay badneed ba waxaa loo soo raray gudaha Ethiopia.
Maya, ciidanka Eritrea horta Eritrea waa wada ciidan, laakiin waxaa weeye ciidanka rasmiga ah ee dalka Eritrea waa milyuun iyo wamaasaada. Ciidanka rasmiga ah ee Eritrea, Eritreanku waa 4 milyan weeye. 4 milyan oo ciidana weeye, laakiin 4 milyan oo ciyaara Ma aha.
Ma aha.
4 milyan oo kooda yar iyo kooda weyn iyo ka dhexe intuba ay military yihiin weeyaan. Qayb ka mid unbaa marka Etoobiya la keenay. Milyuunkii yaa la kala baray, badh baa xagga loo soo raray. Kuwan marka waxay yidhahdeen 30,000 baa naloo keenay Oromadu, maxaan ku meelaha kalena way ku fidsan yihiin. Waxay dooniba ha noqoto, howlgallada iyo dagaalada hadda socda oo dhan, sida kooxdaasi ay sheegatay, waxay kula jiraan oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Eritrea. Waxaa kale oo dhibka jira uu yahay wixii laga soo sheegaya Tigreega wax la mid aha haddana Oromiya laga soo sheegaya oo dadkii shacabka ahaa sheegayaan.
Muxuu yahay?
Ciidan baahan oo waxba dhaafayninba diir.
Iyaga maxaa baahida ku sallibay?
Dee 30 sano ay maxay ahaayeen maxaabiis.
Magaajadii bay kula soo carareen.
Gaajada meesha askari noqonayana ma jiro.
Sababta
Inuu dhinto iyo inuu meesha joogo xataa Abiy Axmed bayse ka yeelayn. Sababtoo horta dadku waa isku dhaqan.
Horta tan bixitaanka ninkan la dhaho ii sheeg, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, amaan dhexdaada la weydiiyo ciidankan u baxayaan baa la yidhi, hadal yar rajo la'aanuu sheegay, wuxuu yidhi maalin inay baxaan baan rajaynaa buu yidhi.
Maya.
Macnaha ma bixin karaan iyagu, awood uma laha.
Ma bixin kara, ha ka yaabin.
Way barbarayaan.
Maya, baryana kuma tegayaan.
See ku jirtay marka?
Eritreyaanku waagii ay isdiriri jireen iyaga iyo Itoobiyaanka, yaa 40,000 ee Eritreyaanka meeshan la yidhahdo Badme iyo Zalambessa waxaa ku jiray 40,000 oo ciidanka Eritrea ah la yidhahdaa, moogtahay. Waxaa la geeyey 300,000 oo askari Oo Etoobiyaan ah la geeyey.
Ethiopian.
200,000 iyo waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan.
Waa 40,000.
Waa 40,000. 40,000 godad bay qateen, meelay ka baxeen lama yaqaano.
Carsheeg.
Meeshii meydadkoodii looguma tegin oo iyagoo dhintay looma tegin, iyagoo noolla looguma tegin.
Ma Arkay.
Soo aan garan. Marka nimanku waa jin wey, jin Waa jin, haddana jinkaa moogtahay sii kala a moogtahay, waa jin caydh ah wey iyagu.
Musiibo.
Jinka qaar irsaaqada haysta oo waxaa weeye waxaa jira moogtahay iska ladan oo xoogaa wuxuu iyaga jin caydha oo ooman oo qaawan oo haddana iimaan la yaa ku jira. Oromadii marka way yaaban tahay, waxay kuleeyihiin meeshay soo galaanba waxa yaalla way qaadanayaan, waxa yaalla way xaabsanayaan, xerada ciidanka bay la tegayaan. Ju qofkii dhahana wadnaha xabad kaga dhufan. Teeda kale afka Oromada ma yaqaanaan. Oromaduna inta badan markay isla joogaan waa dad hadda maskaxiyan u xoroobaya, luqadooday ku hadlaan oo inay luqadii xabashiga ku hadlaan ma rabaan.
Ma rabaan.
Kuwan Eritreyaanka ahina luqadii xabashiga waa dhalinyaradii yaryareyd ee wixii intay xornimada qaateen dhalinyaradii kacaantay ama dhalatay weeyaan oo ma yaqaanaan luqadii xabashiga, ma yaqaanaan. Kadeed baa isku haysta, maba hadlayaanba. Dukaanka unbuu imaanayaa, waxa uu watuu aayar ku guranaya ama bac buu u dhiganaya ama shiraac buu u dhigan, wuxuu ku guran karo ku guran, tunkuu saaran. Qofkii ka daba hadlana beerkaa xabad lagaga dhufa. Kanu intuu dukaanka guranayo laba askari baa waardiyenaysa, ka kale intuu dukaanka guranayana laba waa adiguna markaagay waardiye, markaygaan guranay, waa wax noocaasa. Marka muhiimadda waxay tahay in qayla dhaanta ciidamada Eritrea ay meelo badan gaadhay. Benishangul baa laga qayliyayaa, Oromadu waa qaylada ugu badan ee hadda jirta. Kolley dee caalamka iyo qolyahan kalena weli maysan ka sheekaynin oo maysan gaadhin. Hadde dhib badan ba hadda kama jiro oo markay ugu badato waa jabhad la yaqaano waxaa ka dagaalamaya deegaanka Oromada.
Aad iyo aad. Waa tahay. Unaagshana waxay leedahay caalamka soo farageliyo arrintan. Meesha waxaa weye waxaa ka socda kufsi, boob, dil, nooc walbo macnaha adugu xumaanaha ayay sheegayaan. Haddiiba caalamkii wax ka qaban waayey tii Tigreega, tii Tigreega wixii ku dhacayay, ma Oromo iyo Benishangul wax ku dhacayo caalam wax ka qaban karaa?
Maya, laakiin way maqashiinayaan. Muhiimaddu waa in la maqashiiyo.
Macnaha waa afeef miya?
Haa, naga maqla, annagana dhibkaasaa na haystee. Inkasta oo aan filayo de inaysan noqonaynin dhulka Oromadu sida hadda Tigreega oo kale, haddana dhibaato badan way gaadhay, sababtoo ah jabhad baa dagaalamaysa, nimankan iyagaa jabhad ah. Teeda kale nimankan Eritreyaanka ah iyagu jabhad lama dagaalamayaan, Etoobiya o dhan bay la dirirayaan.
Aad iyo aad.
Shacabka iyo jabhadda waa isugu mid iyaga.
Marka si dadban iyo si toosaaba.
Si toosa maya, dad wax dadab la yidhahdo male. Iyaga waxaan ay la dagaalamayaan waa Etoobiya wey ee jabhad OLF la yidhaahdo.
Waddankay qabsan raba.
Jabhad OLF la yidhaahdo si gaara ulama dagaalamayaan. Marka meeshii la geeyaba waxa jooga way la dirirayaan iyagu, dad iyo dunyo iyo maxaan ku iyo ciidanba. Marka shaqadii loo diray bay haystaan.
Abiy ma laga yaaba maalin maalmaha ka mid ah inuu dhaho Maxay maxaa igu watay?
Maya. Maya. Maya, abaalmarin iyo in lasi haa taa wuu gaari, laakiin iga baxa ma dhaafayo. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan nimankan Eritreyaanku cidna uma joojinayaan. Niman naxaya ma aha, niman wax dan kale ma aha, waa dad gaajo kusoo koray, waa dad qalbiga caydhka iyo quluubta. Nin walba wuxuu isleeyahay koobooyinka shaanida ah iyo maaragtay xabadaha cambahe uu arkayo aad Eritrea geysid, dhex bay ku bololahayaan iyo koobadani waa dhacaysaa xitaa ma lahaa 3 sano 4 sano kadib yuu rabaa inuu Eritrea maya geeyo.
Marka muu ku abuuri rabaa?
Ya mooji. Marka waxaa weeye waa dad uun baahan oo xarig laga soo daayey wey.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, nimanka Eritreyaanka iyaga wax aan ahayn dil, kufsi, boob ma ogiye malaha miya waxa weeye wax kale?
Dee ma dhibka jiraa wuxuu yahay Ma dhibka jiraa wuxuu haa, dhan wanaagsan way leeyihiin, waa bini aadan horta wuxuu, laakiin 30 sano baa waxaa lagu shubayey dhibaatadii ugu badnayd ee Eritrea.
Dhan wanaagsan ma laha miya? Ilaa hadda waxa laga sheego wax xun.
Taariikh kale ma laha Eritrea.
Laba taariikhood bay leedahay: gumaysigii Talyaaniga iyo kii ka dambeeyey Axmaarada iyo Etoobiya Abasinia. Waxa weeyaan wax xun mooyaane weligoodba horta wax san Etoobiya loogama sheegin. In Etoobiyaanku dilo oo cadaadiyo oo cadaabo oo ciqaabo mooyaane, weligood wanaag kamayna kulmo Etoobiyaanka. Waana dad bini aadanahoo damiir leh oo dareen leh, wax fahmaya weeye. Way aar goosanayaan. Anigoo kule jabhad lama dirirayaane, waxay la dirirayaan Etoobiya la dirirayaan. Soomaadan garan? Adigaba cadowgaaga maalinkaad fursad ka hesho ee uu ku baahdo, taariikh baad u dhigaysaa aan ka hadhin.
Ciil raagay qabaan.
Ha, marka taariikh bay dhigayaan, casharay dhigayaan, duruus bay ku jiraan. Soomaadan garan? Xoogaa baahidan iyo maxaanku idhahdaa to waxan kalena way isaga jiraan, laakiin cadowgaaga dee markaad cadowgaaga aada isqabataan Uma turaysi.
U turmays.
Teeda kale, cadowgaagii oo kuu baahan maanta, isagu kuu baahan oo adiga gurmud iyo gargaar kaa sugaya iyo gacan qabasho, iyana waa wax kale weeyaan. Shareecada islaamka qabta markii cadowgaaga aad isgashaan, maxaan ku idhahdaa, in la qaniimaysto.
Marka Marka fursad lagu dabal.
Ha, marka qaniimayba ku jiraanba. Dee Eritreyaankuna muslim bayba u badan yihiin, soo maaha? Qaar badan oo hadda Eritreyaan ka mid saa qaniimay ku jiraanba oo waxay u arkaan ha Tigreegan iyo dad iyo Oromadan iyo dadkan iyo dad ay tahay in maaragtay la qaniimaysto oo cadow jabay ah oo nin walba carruurta iyo dumarka intuu qaadan.
Waxbay qabaan.
Dee Tigreegu iyaga wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen. Oromada hadda hadhay, Oromadana Abi baa u keenay, iyagana casharkooda waa loo dhigi. Laakiin dee Oromadu sida ma aha Tigreega oo kale ma aha, oo Oromadu way noolaani. Oromadu dhul barwaaqa ahay joogaan oo tiradii bay ka bateen mooyaane, sidoo kale u tayaxun yihiin. Dhulkooduna waa dhul barwaaqa, waa dhul lagu dagaalami karo, waa dhul lagu jabhadayn karo, waa dhul in badan maaragtayto laga dhex halgami karo weeyaan. Marka sida ma aha kaas Tigreega ee labada qolaa diriraysa labaduba ay isla dhalaalayaan, isla cadaabmayaan.
Aad iyo
Kan Oromada ninkii yaqaana wuu ku halgami karaa, kii kalena hooggiisa ku kacaya. Marka muhiimadda waxay tahay xaaladda guud ee Etoobiya marka la fiiriyo, awood aan caadi ahayn inay Eritriyaanka ciidamadoodu ay ku joogaan goobo badan, Addis Ababa hadday ahaan lahayd, Benishangulka, Oromada, Tigreega, Axmaarada dhulkeeda ciidanka ugu badan baa ka jooga. Oo ciidamadan hadda Suudaaniyiinta waxaa la dagaalamahayaa waa ciidan Eritriyaana qaybta ugu badan ka ah. Marka si guud bay Etoobiya u difaacayaan. Madaxweyne Isayaas Afawarqina, madaxiisa Allah raajiye, waa si cad buu wuxuu u sheegay in uu difaacayo jiritaanka iyo dowladnimada Etoobiya iyo midnimadeeda dhuleed iyo sharafkeeda. Waana ugu hambalyeynayna, guuleysan lehna adeer.
Mahadsan Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan isna kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.